Baan kala kiciyey, roog meel walba dhinac, cajiib. Waxaan kuri, Cabdiqaadir, saan isu xoqayay baan dab iyo deer iska dhigay. Dhakhtar baan raadiyey oo ragga ah. Haddaad maqal jirteen gynecology dumarka ah, kii ragga farsamada baan raadiyey. Waxaan idhi, "Dhakhtarow, dhibaatadaasaa ninkayga hadda kahor ku dhacday, wuu xanuunsanayaa, waa sidaa iyo sidaa, muddaan u samreeyey intaa oo sano, waa ninaan jeclahay."
Samaynaysaa.
Isaguna
Kooda la sameynaya, kusii soco, Shakira.
Haye. Isaguna male, maxaan ku dhahay, salaadii lagu gaadhay?
Haa.
Haye. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, iska baxanaa hadlay keligay, dhib male. Waxaa dhacday in adduunyaduba waxa weeyaan qofka markaad qofka jeceshahay ee maaragtay aad u qabto dee nolol iyo kalgacayl, wax walba u sameynaysaa. Dhakhtarkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Ninkaa intaasaan u samreeyey, waanan jeclay, waa noloshaydii, waxaan u baahanahay in la ii daweeyo. Waxaan u baahanahay markuu yimaado, isagu ma lahayn cilada, laakiin farsamaa ku dhacday, waa qof dhibaataysan, waa qof maaragtay dee xaaladaasi ay hayso. So waxaan u baahanay inuu callka iga qabtee, yaa idinku iga gura shaashada, haye hee kusoo qora, ma fahantin, soo noqonaya dhikamuus." Waxa dhacday inaan ku yidhi, "Waa noloshaydii, waxaan u baahanahay in la ii daweeyo. Qaraxa iyo dagaalada sokeeye iyo dhibaatadan waxaasay noo keeneen iyo colaadii wakaa, waan u samreeyey, waa ninaan jeclaha, la ii daweeyo." Ballan baan usii qabtayba. Wuu yimid, 4 cisho kadib wuu yimid. Waxaan kasoo qaaday airportka. Airportka markaan kasoo qaaday, asxaabay, gurigii aanu nimi. Gurigii markaanu nimid, waxaan ku idhi, waa aniga idhi, "Xabiibi, kusoo dhawo guriganadaa iskale, furahaagii waaka." Furihiisa xataa waxaan ugu diyaariyey loof yaroo qurux badan baan furaha u sulay. Furii baan farta ka saaray. Waxaan ku idhi, "Furahan adigaa iskale, macaani, wakaa, kusoo dhawow magaalada." Xafladeed baan u sameeyey, welcome kaangariya adduun. Waxaan ku idhi, de saasaan isku dhagnay airportkii, qaad dhig. Marka maa hadda inaan kusoo qoro maaragtay intaan soo dhigo de Facebook, "We are happy family." Happy family haddaan nahay, aniga isaga naga dhexaysaa, noqosaysaaye. Show off inaan dadka tutuso, inaan meelaha soo dhigo, aniga ma raba, I don't want. Waxaan isu nahay aniga isagu happy family haddaan isku nahay, labadeedun baan isla rabnaa inaan goonino kelinoo ahaato. Jacaylkaygu aniga isagu nagu kooban yahay, kelinoo yahay. Noloshayda aniga isaga kelinoo tahay. Waan is jecelnahay, waan ku faraxsanahay. Dee waxaan ku iri, kaaliska arag. Waxa dhacday, dhakhtarkii baa la gaaray. Dhakhtarkaan u sheegay, dhakhtar baan kuu bilamay. Dhakhtarkii baan tagnay, waa la baadhay. Ninkani wuxuu u baahan yahay basaba in laga saaro uun falarkii baa weli ku jiraba. Qaliinkana uu isagaa diiday oo ka cabsanaya oo yidhi, "Ma rabo inaan maarta lay qalo." Filir muu ahaa? Iisoo qora, muxuu ahaa? Filir muu ahaa mise filid falad ya?
Firid, firid.
Haa, firidhkii baa ku jira. So firidhkii ayaa maaragtay waa laga qalay, waa la balamiyeyba, dhigagii baa laga qaaday, dhag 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 dhag, waa la balamiyey. Waxaa lagu yidhi bil hebel, wax degdeg adduunkan ma jiro, bishaasaa loo qabtay. Waxaa lagu yidhi waa lagaa saaraya, waaba intaa qaritaanka, dawadan soo cun, biyahan badan nacab. Dawadiiyo biyuhu cabaya, dhab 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 dhab. Waxaan ku iri, kaa iska ninkan qurux baa ku duugnay, nin qurux badan buu ahaaye. Rafaadku wuxuu ahaa silici iyo waxaan ku iri iyo balambalkii walbahaarkii buu ahaa. Ninkan quruxdiisiibuu soo tuuray baan ku iri, kaale iska arag. Firirkii baa laga saaray. Markii firirkii laga saaray ee dawadii loo dhameeyey, uu dawadii 6 bilood qaatay oo fay noqday, waxaan ku idhi, maasha Allah tala, Ilaahay uu caafiyey. Lasoo baadhay, waxaa lagu yidhi, "Wax alle waxaad qabtid male, caafimaadkaagu waa 100%." Wakaa dhakhtarkii wuxuu weydiiyey, "Wax ma dhalayaa?" Waxaa lagu yidhi, "Waad dhalaysaa, laba labaad u dhalaysaa weliba, adigii sariirta wareegtay iswaraysta." Waxaan ku idhi, gurigii baanu nimid, waa dadaan call baranin, isla call ma yaqaan, anna call ma yaqaan. Telefoon baan isu soo dirnay. Telefoonka markaan isu soo dirnay, telefoonka another level, again and again, again and again, again and again, again and again. Haa, hawsha ha socoto, hadalkuna ha yaraado. Another level, lagama sheekeyn karo. Ya sida ninkii la yidhi, "Ooye, maxaad noogu sheegi weydan?" oo kale. Waxaan ku iri, kaalayska arag dee, kalgacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro. Asxaabta wada callka jeclaha la idin joogto, call jeclaha wase qosliya marka callka laga sheekey, saasay u qoslaan, dhiqdaas qoraan. Waxaan ku idhi, dee xaaladdu baan ku idhi, yaa waa another level, kalgacayl, wanaag oo callkii lagu sii darsaday. Dee waxaan ku idhi, ha iloobin wey, hawsha ha biqlaysa. Sidiisaanu ahayn een u wadnay, een hawshii u wadnay, ee waxaan ku noloshii u wadnay, een kaala iska arag, aniga isagoo dee 100% baan qaaday. Uurkii u horreeyey qaaday. Uurkii u horreeyey markaan qaaday ee aan soo ogaaday, umaan sheegin sida dumarkan dee isbuuca uurka baafinaya maa noqonay. Waan sugay.
Markaan soo ogaaday, maasha Allah, inaan bishii labaad galay baa waxaan u sameeyey qadayar baan ku diyaariyey jikada. Waxaan soo qaaday maaragtay warqad, waxaan ku macaan uur baan leeyahay ugu qoray. Farxad waa ka qara dhulka fadhiistay, tukaday. Alxamdulilah, ilaaw adaana siiyey ilmo, ilaaw aday mahadi kuu sugnaatay, ilaaw adaa farxadda iskale, alxamdulilah. Salaad shukri buu tukaday. Waxaan ku 9-kii bilood een uurka lahaa dhulkana way dhigi waayey, cirkana way gaadhsiin waayey. Saas ii koolkoolinayay, macaanee, noloshaydiye, iftiinkaygiye, kalgacalkaygiye, saas ii wadwada, ii wadwada, ii wadwada. Waxaan u baahanahay, waxaan kudhi guri weel ma qabto, hawl ma qabto, waxba ma qabto, adduunkaba isagaa nadiifinaya. Waxaan kuhi cunto kar isagaa karinaya, guriga isagaa titiraya, masqusha dhaq, dharka maydh, wuxuu aan qabanayn ma jiro. Wuxuu dhinacna ka wadaa dadaal oo aanu laysan qaato, isagoo gaadhi wada yaqaanayo, ka qaarad ka qaarad buu u waday laysan.